Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay koox ka mid ah TPLF inay la shaqayso oo ay xidhiidh la leedahay waxay ugu yeedheen ciidamo shisheeye. Wasiirka wasaaradda khaarijiga ee dalka Itoobiya oo markii u horreysay ka hadlay xiisadda ka aloosan maamulka kumeelgaadhka ee gobolka Tigreega ayaa TPLF ayaa waxa uu ku eedeeyey TPLF in ay taageero ka helayso dhinacyo shisheeye si ay uga shaqeeyaan dana gaar ah, taas oo uu xusay inay khatar dhinaca amniga ah ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu sheegay inay dowladdiisu si dhow la socoto xaaladda ka taagan gobolka Tigreega, waxaanu intaasi raaciyey in kooxda TPLF ay isku dayeyso inay afgembido xukuumadda kumeelgaadhka ah ee ka jirta gobolka Tigreega, iyagoo oo adeegsanaya, ayuu yidhi, awoodo shisheeye. Wasiirkan u hadlay dowladda Itoobiya ma caddayn cidda gacansaarka ay la leeyihiin kooxda TPLF, balse waxaa Itoobiya rumaysan tahay in siyaasiyiin iyo xubno dhinaca milatariga ah oo gobolka Tigreega ka soo jeeda ay xidhiidh la leeyihiin dowladda Eritrea, kuwaas oo qayb ka noqon kara xiisadda halkaasi ka aloosan. Madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee gobolka Tigreega ayaa sidoo kale waxa uu hore ugu eedeeyey hogaamiyaal dhinaca milatariga iyo kuwa dhinaca siyaasadda ah oo TPLF ka tirsan inay xidhiidh la sameeyeen dowladda Eritrea si ay halkaasi uga abuuraan xiisad, ayuu yidhi. Dowladda Eritrea ayaa iska fogeysay eedaha kala duwan ee loo jeediyey ee ku saabsan inay gacan siinayso kooxda ka tirsan TPLF, waxaana sheegeen inaanay arrimahaasi waxba ka jirin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.